Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Alxamdu lilaahi calaa kulli xaal wamakaan washuun alxayaa. Ilaahi subxaana watacaala ayaa mahad leh, kaasoo aan ku hadlayno awooddiisa awal aqrab bini aadan naga dhigay saan u kala garano maxaa saxan, maxaa qaldan, maxaa usoo joogto, maxaa kuu muuqanayo, kuma adiga tahay. Bergayaa la hadlaysaa, shalayaa la hadlaysay, maxaa diidantay, maxaa doonaysaa, dadkaagu maxay rabaan, xor ma tahay, waa maxay dowladnimo? Hebel wuxuu necab yahay ree hebel oo keliya, maxay tahay macnaha ku jira? Xasan Sheekh Maxamuud Daarood ayuu necab yahay, ma aqira boorka ilmaha looga jafaa? Xasan Sheekh Maxamuud Daarood uu la dagaashan yahay, Daarood miyaanaan darisay annaka Habargidira? Ma Xasan Sheekh Maxamuud aa naga dhiciya? Daarood in lala dagaalo haddii ay tahay wax la isku raacsan yahay, maxaa Jenaraal Ciidiid loo xusi layahay? Maxaa Jenaraal Ciidiid ku eedeysan yahay? Maxay kula jireen Xasan Sheekh Maxamuud iyo ciddii uu la jiro SSA? Daaroodku maxay ku jeclaayeen? Madaxweyne Axmed Madoobe Axmed Maxamed Islaan oo doorashadiisa 25-ka bishan jadwalkiisa ay soo baxday, waa Jamaal oo kule mar waa gar dhiganayaa caaway, anigoo Habargidira, anigoo cayra, mararka qaarkood waxaan iska sii dhigayaa Habareji, waxaan u gar dhigan doonaa Habargidir. Waxaan rabaa inaan idhaahdo ma kala maarano, balse marka hore waxaan rabaa inaan ku fogaado oon ka hadlo Axmed Maxamed Islaan oo faryeero bidix ka baxay, Xasan Sheekh Maxamuud oo doonaya inuu iska cambuulaysto beesha Habargidir. Waxaan rabaa inaan marka hore idhaahdo walaalayaal, walaalayaal, marka hore waxaan rabaa inaan dhaho dadkanagu waxay ka yimaadeen Soomaaliya, waxay ahayd Soomaalidii koonfureed iyo Soomaalidii waqooyi. Saakay waxaan rabaa inaan kuu sheego marka hore wasiirka haweenka waxaa ah Bashiir Goobe, kaasoo xuquuqda haweenka goobaya. Xuquuqda haweenka ee la goobayo waa 50%. Dalkana doorasho qof iyo codaa ka dhacaysa. Xildhibaanadu waa 275, 4.4, 4.5. Dalkana doorasho qof codaa ka dhacaysa. Dastuurku waa Xasan Sheekh Maxamuud, dalka doorasho qof codaa ka dhacaysa. Puntland markay doorasho qof cod u dhaqaaqday, madaxtooyada laga caayiyey. Somaliland markay doorasho qof coda qabsatay, fiqiya caayaya. Marka hore waxaan rabaa halkan anoo ku hadlaya afka beesha Habargidir inaan dhaho: walaalayaal Soomaaliyey, haddaad Daarood tihiin, haddaa Isaaq tihiinba, kuwa dalkooda joogo, kuwa barasaytka Muqdisho ku nool maahan. Waa naxaaratay annaka Habargidira sanadkan hanolo cudur daaro. Axmed Madoobe markaan u hambaliyeeyo, bogaadiyo ee aan idhaahdo Axmedow, sida Cabdiraxmaan Cabdishakuur uu sheegay, taxta raxmati Xasan Sheekh Maxamuud maamul laguma haysan karo, waana saxan tahay, asalka iyo faracana waa kala garatay. Halkan waxaan uga hambalyaynayaa walaalaha Daarood ee faahimiinta ay ka mid yihiin Puntland, kuwaasoo garab istaag u sameeyey Axmed Madoobe. Waxaan rabaa inaan usoo noqdo gardhigashadaydii caaway ku saabsanayd anoo Habargeera. Marka hore inaan gardhigto oo aan idhaahdo: Axmed Macalin Fiqiyow, kursiga aa ku fadhisid kursi Sacad maahan, waa kursi Habargediroo wareegtaa. Haddaadan waxba noogu tari karin, hal qof aad waxba noogu qaban karin, dhaan maqan in nin Habargediroo cayra ou xil ka goobo, in adigu aada noqotid wasiirka haweenka, wasiirka arrimaha gudaha, wasiirka arrimaha dibadda, wasiirka bartakoolka, wasiirka cayda maamulada keliya inaad xilka ku haysid uma qaadanto beesha Habargedir, mana ahan wax aan Soomaaliya sumcad iyo magac uga yeelanayno inaan noqno dhagax wiiftaa oo cid walba lagu tuuro. Waxaan rabaa inaan usoo noqdo walaalaha Habargedir, anoo cayra inaan la hadlo oo aan idhaahdo walaalaha kaleo Habargedir: walaalayaal, waxaan taageernay annakoo cayra oo boqolaal kunoo wiil nooga dhinteen Jenaraal Maxamed Faarax Caydiid. Waxaan taageernay wax kasta oo nin Habargidiruhu uu doonayo oo Soomaali uu ku matalayo, annakana uu nagu matalayo. Waxaan dhaliilay aniga Jamaala uun ka soo horjeestay Caliyaro Cali iyo wasiirkii arrimaha gudaha ee Habargidir ku matalayey, Sabriye Kharafaan, kaasoo aan ku dhaliilay inuu u shaqaynayey dowlad oo madax ka yahay nin Daarooda, ayna ugu shaqaynayeen taladiisa iyo amarkiisa, ayna fulinayeen cid kastoo caaya oo gafa uu yidhaahdo. Waxaan ka hor imid oo aan dhaliilay ninkii sacadka ahaa ee ahaa Ra-iisul Wasaare Rooble, haddii Caliyara uu u gafo inaan ku idhaahdo, ama cid kale oo Habargidira inaan ku idhaahdo, ama Qoorqoor hadduu Rooble u gafo inaan ku dhaho, "Qoorqoor, Rooblaha u gafin." Wax yar waxaan rabaa inaan Habargidirta la hadlo. Walaalayaal, Ra-iisul Wasaare Rooble nin waxau ahaa Habargidira, cayr ma ahayn. Marka uu waraaq soo saaro oo uga hor imaanayo nin Daarooda, waxaa garab istaagi jiray madaxweyne Axmed Madoobe iyo Madaxweyne Siciidani. Lama abaal dhaco. Waxaa ka hor imaan jiray waraaqda uu soo saaro Rooble Roob khayr ninkii la dhihi jiray Qoorqoor iyo Cali Guudlaawe iyo gobolka Banaadir ninkii joogo Abgaal oo ahaa Cumar Finish. Waxaa garab istaagi jiray habeen kasta oo u marag furi jiray ayagoo nin Daarooda ku dhegan Axmed Madoobe iyo Siciidani. Oo maxay ula jeedeen? Waa marka hore challenge-igooda ay kula xisaabtamayaan kursiga Daarood in sidii la raba aan loo isticmaalin. Challenge-iga labaad oo ah kursiga Daarood inay helaan. Marka saddexaad, in Soomaaliya aysan kala tegin. Caawama waxaad ileedihiin Somaliland oo maqan, Puntlandna ay maqan tahay, Jubbalandna ay tagtay, Xasan Sheekh Maxamuud aan ku taageerno inuu Daarood necab yahay. Miyaan ku raacnaa haddii Daarood la nacayo oo lala dagaalayo? Madaxweynihii ugu horreeyey ee Soomaaliya la doorto ee taliyaha gaashaandhigga, maxkamadaha, haddii Ilaahay kureeya safaaradaha, wiilkiisu uu joogo, xaaskiisu ay irdaha taagan tahay, 20,000 oo qoysoo Habargeda barakiciya madaxweynihii sameeyey ayaa dan Hawiye wada. Danta Hawiye ma waxay ku jirtaa Xasan qoys Ogaadeena ma barakicin, qoys Majeerteenana ma barakicin. Waxaana loo xiray annaka Habargedira brogaraam nagu xiran oo ah Habargediray Daarood. Haddii Xasan Daarood hal hal biinse u dhibay, lacag wuxuu haayey iyo dhaqaale wuxuu haayey iyo xilal wuxuu haayey Axmed Madoobow siiyey. Laakiin Axmed Madoobe wuxuu kala gartaa dhaxalka iyo asalka, waa kala yaqaanaa, faraca iyo subjectiga objectigana wuu kala garanayaa. Waxaan rabaa inaan idhaahdo, annaka Habargedira colaad nagala dhexaysa Daarood oo baadiyahaas geel aan isku dilna aan ahayn ma jirto. Habargidir labaan ka rabaa: in Daarood aan ka tanasulno oo maamulladooda ay samaystaan oon kala tagno, wixeenna aan yeelanno, magaalada Muqdisho qof iyo cod laga qabto. Haddaan duqa magaalada aniga Habargidira helo iyo haddii Abgaal duqa iyo guddoomiyaha ay wada helaan, minishiibiyada aan qaybsanno, fayadhowrka aan qaybsanno, dadka la baadayo, dekedan iyo aeroboorka dhulka Abgaal laga dhisaayo xaq uma lahan ee aan dekeda qaadanno ama aeroboorka aan qaadanno internationalka. Annaka Habargidir iyo Abgaala aan nolosha wax ku qaybsanno. Wuxuu diin maahan, waa maadee. Abaartii iyo dhimashadii iyo wareerkii haddaan wada lahayn, haddaan Daarood uga baxnay oo aan Axmed Madoobe iyo Siciidani uga baxnay oo abaalkii dowladnimo ee Soomaalida la isku haynayo nimankaas Daarood galeen haddaan uga baxnay, aan u soo noqonno in annaka Habargidir iyo Abgaala aanan isbuurano, isu dowladayn. 2 ilaa 50 qof oo Habargidira ayaa niman Abgaaluhu dileen, maxkamad soo qabatay lama arko. Dadkanaga kuwii dilay shahaado sharaf uu Xasan Sheekh Maxamuud siiyaa. Dalkan waxaa ka shaqeeya wasiirka waxbarashada, badroolka iyo caafimaadka.
Batroolka iyo waxbarashada Xasan Sheekh Maxamuud laba nimo u dhiibtay. Wasiirka arrimaha dibadda ninka noo joogo, walaalkayo Habargidir, walaalow Fiqiyow, waan ku taageeray, darta ayaan cid walba ula diriiray, in lagu dulmiyaan diidanaa, qaaqla Habargidiraan kaa ilaalinayay. Walaalow, iguma matashid kursigaas, waa wada leenahay. Sacad ma lahan, Cabdalle ma lahan, midna waa nagu caay. Aan hoos u soo degay, aan cayr wax yar noqdo, aan Habarjisi noqdo. Fiqiyow, Sacad waxaa ka tahay nin Cabdallah, walaalow, nin Cabdallaha tahay. Xasan Sheekh Maxamuud ayaad caayaysaa adigoo dhahaya waa aboor, waa yaxaas, wax kastow cunay, waxba ma reebin, waxba ma dhaafin, waxba kama tegin. Kadibna waxaad taagan tahay Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo xildhibaana ma hadli karo, mana u jawaabi kara cid kale. Fiqiyow walaal, waxaan ku su'aalay middaan bal nooga jawaab, middaan bal nooga jawaab.
Shacabka Soomaaliyeed inta ka harsan inuu gato, wax kaloo ka dhiman male. Annagaas hadlaynaa keliya unba hadda ka dhiman, laakiin ummaddii bajaajla ha ahaado miskiin oo shaqaysanaya, 10,000 oo bajaaja halkan ka shaqaysa, maalinka dhibka lagu hayo waa shaqaysan waayo, waa qofka ugu yar ilaa iyo hoteeladii waaweynaa iyo dhulkii dowladda iyo ciidankeenii qalabka siday. Amni maxaan u sugan laana? Maxay 25,000 oo ciidana nagu joogaan? Ciidankeenii xuquuqdoodii meelayaan.
Waa mahadsan yahay. Kaasi waa walaalkay Wasiir Axmed Macalin Fiqi oo Xasan Sheekh Maxamuud dhaliilaya. Xasan Sheekh Maxamuud, Fiqiyow, haddaad dhaliishay, walaalow macaani, Cabdiraxmaan Cabdishakuur ma dhaliili karo. Iska xaniya taabad, waa gaf, waa deelqaaf. Kursiga aad nagu matashid Cabdiraxmaan annakaa dhaliilayna, annakaa kula eryeyna, laakiin hal midaan kaa rabnaa Fiqiyow, waxaan kaa rabnaa inaad dacwadana noo qaad. Dacwadeena, dacwaan qabnaa, dacwaan qabnaa, calaal ma noqon karno, dacwaan qabnaa. Dadkanaga la bara kicinayo cid u doodaan rabnaa. Cabdiraxmaan dadkanaga la bara kicinayo u dooday, xildhibaan beelo soo dooratay waay. Cabdiraxmaan Cabdishakuur midaan leeyahay, Cabdiraxmaanow, in adeero macaani, Soomaaliyaad joogtaa, Soomaaliyaad joogtaa, Soomaaliya qaabka aa ku joogtid qaabkii loo baahnaa maaha. Cabdiraxmaanow walaalow, marka hore hoos u deg. Sidii xala aan ku iriyan kugu soo celinaahe, qaraabadaadii goobo goobo. Marka ugu horeysa cayr soo hel oo Habariji soo hel. Habargidir waa ku ixtiraami doontaa, Hawiyena waa kaa leexan doonaan. Hal qodobaan rabaa marka inaan usoo noqdo oon weliba bayaamiyo. Waxaa la isla barbar dhigay Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo Xasan Sheekh Maxamuud maalgelinayo iyo Faysal Cali Waraabe. Faysal Cali Waraabe horta waa nin dadka caaya oo sow raba u hadla. Cabdiraxmaanna waa nin akhlaaq leh oo madaxweyne goobaya. Fiqi iyo Mahad iyo Odowaa iyo Bukhaari iyo Saabir miya Faysal Cali Waraabaa mise Xasan mise Cabdiraxmaan Cabdishakuur? Marka hore waxaan rabaa inaan mid ku idhaahdo. Marka hore waxaan rabaa inaan mid ku idhaahdo. Waxaan rabaa inaan ku idhaahdo, haddii Ilaahay ku roon yahay, live-aan ku jira, aan kugu soo celiyo. Waxaan rabaa marka hore inaan mid ku idhaahdo, ilaa ay ninka laleeyahay Cigaal, ilaa iyo ninkii ugu dambeeyey. War live-aan ku jira, ayaan lagu maqlin, aan kugu soo celiya. Live-aan ku jiraa, live, live, live-aan ku jiraa. Waxaan rabaa inaan idhaahdo Garxajis qabiil la yidhaah ayuu ka soo jeeday ninka la leeyahay Faysal Cali Waraabe. Wuxuu mar kasta dhabarka ku dhufan jiray in jufada Garxajis la yidhaah ay madaxweyne ka noqoto Somaliland. Waxa uu ahaa nin aan isbahaysi u baahnayn oo keligii socda. Waxa uu ahaa nin mar Cigaal la shaqaysta, mar Siilaanyo la shaqaysta, mar la shaqaysta Riyaale, marna Muuse Bixi saaxiib la ah. Waxuu dhabarka ka jebinayay mar kasta in Cira oo wax noqdo. Kuma Faysal Cali Waraabaa nimanka Habargedirta ee cagabaruurada ee doonaya inay Habargidir kala jebiyaan, kuwaasoo aaminsan inaysan Habargidir madaxweyne noqon, kuwaasoo aaminsan Inaysan xisbi samaysan, kuwaasoo aaminsan in qof kaloo Habargira uusan xisbi samaysan. Cire dhibaatada uu ku hayay Faysal Cali Waraabe ayaad Fiqi, Mahad, Odowaa ku haysan Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Cabdiraxmaan Cabdishakuurna waa Ciroo kale, balse Cire ciddiisuu gadaal ugu noqday. Cabdiraxmaan, ciddaada gadaal ugu noqo, magacaa jiri waa lagu ixtiraamaa, laandheeraa tahay. Hal arrinoo kalena waxaan rabaa inaan idin sheego. Xasan waa jabayaa, xaqiiq waay. Xasan waa jabaa, Habargeer keliyana ma haysan karo. Walaalayaal, haddaan habargeernimada ku kala tagnay, waxaan rabaa biri in shir jaraa'id ay qabtaan walaalaha Fiqi uu ka soo jeedo, ay dhahaan: "Annaka ree hebelaana la yidhaahdaa, Fiqiyaa noo madaxa, wasiirka arrimaha dibaddaan leenahay, ma naqaano cid kale, Cayr uguma fadhino, Salebaan uguma fadhino, Soror uguma fadhino, waa idinka haraynaa." Fiqi mar dambe kama hadlayo, laakiin kursi Habargidiraa ku fadhisaa, Isaaqaa dhagax ku tuure. Halkan waxaan ka raaligelinayaa walaalaha reer Somaliland ee Fiqi maalin kasta caliyadiisu ay gaarayso. Habargidiraana la yiraa, we love Isaaq, we love SNM, we love reer Somaliland, horumarkiinaan jecelnahay, raalli ahaada walaalayaal. Cabdiraxmaan Cabdishakuur waxaan rabaa inaan dhaho: Cabdiraxmaanow, in aad rumacaani mararka qaarkood dhagaxaantan kaa fakanaysa ee Somaliland ku dhace ama meelaha kale ku dhace, waktigeedii lama gaarin. Dal madax bannaan waaye, xornimay noogu yimaadeen. Idinkoo itaal daran inaad Xamar ow Faaraxa sameeyey, hebel ow Faarax nila Isaaqa, idinkoo itaal daran magoolaa qaadaysa inaad Xamar israacdaan. Isticmaalku wuxuu yidhi waa la arki doonaa, iriddu way bannaan tahay. Xornimay noogu yimaadeen, dal madax bannaanay ahaayeen, annaka addoon nooma ahan, ma lihin. Cabdiraxmaan, dantaadu waxay ku jirtaa in koonfurta Soomaaliya oo aad joogtid, haddaad madaxweyne ka goobanaysid, aad si xora uga goobatid. Culayska ha noo badinin. Dadkan wada shaqotaggaa Maareeyo wuxuu ahaa xilligii dhagahaasu shaqarta iga gelaysay oo Amxaare aan la dagaalayni wasiirka warfaafintou ahaa. Mahdi Guuleed wuxuu ahaa codka koowaadaan ku guulaysanaa ninkii lahaa. Walaalaha reer Somaliland ee koonfurta Soomaaliya jooga waa baarasayd mar kasta dila qofka ay isleeyihin waa liitaa. Ogow, 15 May iyadoo xabaddu ka socoto ayaa ra-iisul wasaare nin Isaaquhu qaatay oo la yidhahdo Cumar Carte Qaalib. Isaaqa kuwa ugu liita ayaa soo aada koonfurta Soomaaliya, kuwaasoo ah kuwa dadka naga laaya. Waxaan rabaa marka inaan dhaho, aan dayno inaan u gafno dad isdoortay qiimo leh. Caawa waxaa la rabaa Habargidir maxay miisaan ho leedahay? Doorashadii waa dhaaftay, mar labaaday dhaaftay, mar saddexaad meelay u socota lama yaqaan. Si tradition ay u nool yihiin. Dekadda shacabaa maamusha, dekadda shacabaa samaystay, dekadda shacabaa wax kala soo dega, cashuurtaa laga gurtaa, waa layska sheegtaa, waa lagu xisaab qaataa, waxbaa laga baartaa, maclinta wax kale maaha. Maamulka keliya aan cidna lahayn. Wallaahi bilaahi tollaahi, haddii Axmed Madoobe ou saaka nin Habargidira ahaa lahaa oo uu Galmudug xukumi lahaa, wallaahi bilaahi tollaahi, gabadha Habargidir maantay qiimaha ay joogto 10 iyo jubaaray joogi lahayd. Haddii Siciid Cabdulaahi Deni oo kale ou ahaa lahaa madaxweynaha Galmudug na, Ilaahay baan ku dhaartay, waxaa qiimay Faysal Cali Waraabaha la caayayo hadduu ahaa lahaa madaxweynaha Galmudug, wuxuu macno iyo maqaam iyo miisaana yeelan lahayd. Raaciyad aan qiimo lahayn oo caloosha ka wada guuxaysa dhammaan inta la joogta Xasan Sheekh Maxamuud, calooshay ka wada guuxayaan, ma hadli karaan. Waa addoonsaday, addoon la joogta qolo doonaysa inay calafka naga maalin kasta qaadato. Uma noqon karno addoon. Halkan waxaan ka hambalyeynayaa walaalaha reer Jubbaland, waxaana leeyahay reer Jubbaland oo mid sameeya. Mar labaadan Ogaadeen la hadlaya, Ogaadeenow, wallaahi sumcad iyo magac iyo karaamo iyo sharaf Axmed Madoobe ka horeysa 64-tii sanoo Soomaaliya dowladda ahayd maydnaan gaarin. Waxba yaan been la idiin sheegin. Ninka Ogaadeenka ee inta Axmed Madoobe Kismaayo ka qaata maamulka ka dhisaya oo ka samaynaya, mana noola, mana dhiman, hadda mana jiro. Ha isaga daranina, karaamaad leedihiin, magacaad leedihiin. Dalkan dictatora ka taliya, inta dictator ow joogo Axmedkiina ha idiin joogo. Haddaad diidaan soo maaha, Soo dhowaada sidaynoo kale aan candhada dhulka dhigataan. Weliba Habar Ogaadeen annaku waa in ka luga badannahay Habargeedana la yidhaah. Qaar waa xamaashaan, qaar waa ganacsadaan, qaar waa kuwaas gawaadada Xasan Sheekh ag jooga, qaar haddii Ilaahay ku roon yahay iskooday u nool yihiin, qaar dekeday iska samaysteen oo way iska shaqaysanayaan, qaar sarfayfaan nahay. Habargidir waa qabiilka dowlad aan noolaa kara. Waxaan rabaa in aadan dhaho magaca iyo karaamada Ogaadeen waxay ku jirtaa in Jubbaland aa haysataan. Asalku waa Jubbaland. Ra-iisul wasaare aan macno lahayn ee shaksi soo xushay Puntland laguma bedelo karo sida annaku aan ugu bedelna Galmudug. Warkayga qubanaha caawa wuxuu ku saabsan yahay, aanu kusoo gabagabaynayaa, walaalow, haddii aa keentid nin Saleebaan oo madaxweyne Soomaaliyeed raba oo ummadda danteeda ka hadlaya iyo dhibkeeda, waa kula taageeraya. Walaalow, haddaad keentid nin Sacada oo madaxweyne Soomaaliyeed goobaya oo in la taageero ogol oo in wax loo sheegto ogol oo dadka afkooda inuu ku hadlo ogol oo Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo kale noociisaa, waa kula taageeraya. Haddii aad taagan tahay Fiqiyaan taageersanahay, dhaan maqan sanad iyo bar kadib imaa doona ninka madaxweyne goobaya ayaan dhaliilayaana, xasidnimaan u arkaa. Waxayna keenaysaa cudur aan nagu jirin inuu na galo. Weligan cudur nama gelin annaka cayra, cudur nama galo Habargeer, cudur nagama galo. Sidaa awgeed Rooble waa taageernay oo Caydiid waa taageernay oo cid walbaan taageernay. Namaydnaan taageerin oo namaydnaan taageerin oo namaydnaan taageerin ayaan weli afkayga ka dhowrayaa. Walaalayaal, dhaan maqan goobitaankiisa hanoo didinina, ha noo soo raacinina luuqadda walaalaheen Abgaal. Xasan Sheekh Maxamuud Abgaal oo dhan isku dari maayo. Weliba nimankaas Wacaysle ee Xasan Sheekh Maxamuud la jooga ee ceelka qaba ee aan eedu qaban ee yahyahatada ee waxba aan dhaafayn ee dhul iyo dadba iibsaday oo naxariista lahayn oo qalbiga ka jiran oo dagaalgelyihii Cali Mahdi ahaa, walaalayaal, ha noo soo raacinina. Adinkaa nagu dagaalgeliyey. Dagaalkii 4 biloodka dhiciddiisii waxaa sabab u ahaa walaalahay Sacad. Waa ku raacnay, waana ka diidnay in la dulmiyo. Dagaal haygu raacin, ciidan haysiinin, afkaaga aan ka nabad galo oo ninkaa Cabdiraxmaan iidda intaas aan garanayo dantaa ibaday. Waxaanu kusoo gabagabaynayaa inaan Axmed Madoobe salaamo, aanan iraahdo good luck Axmed Madoobe, Puntland good luck. Waa soo dhoweynayaa dowladda Daarood ee Daarood ay samaysanayaan. Haddii Xasan Sheekh Maxamuud aada ogoshihiin in dowlad Hawiye aan wada samaysan, annaka Habargedira waa idinla taageera, Cabdiraxmaanna waa dhaliila. Fiqi iyo Mahad iyo Odowaa waxaan ka rabaa dowlad annakii Abgaal aan wada leenahay. Daarood indhahan faraha ka gelina, waa iska burina. Waxaan leeyahay Jubbaland iyo Puntland iyo Gadow maamul samaysta, annaka maamul aan haysanaa Hawiye laan la yidhaa. Safaaradaha noo qeybi. Afar Harta Abgaalaa siisay, lix Wacayslaa qaatay, shan waxaa qaatay bahalkii wakiiladii adigaa qaatay, taliyaha booliska adigaa, wiilkaagaa meesha taagan, xasaskiiyaa ordaya. War waxaa sax maaha. Aniga keliyaad i barakicinaysaa, waxaad iga ilaalinaysaa 50-ka sanoo soo socda inaan wax noqdo. Qabkaa iga dilaysaa. Wasiir dhan oo beel la siiyey oo inuu beesha ilaaliye la rabay ayaad qaaqle ka dhigatay. Ha, wasiirkan wax ku leeyahay, war wasiirkan wax ku leeyahay, war wasiirkan wax ku leeyahay. Waa kaa aamusnay annagoo wasiirka wax ku leh, waxbaad noogu tari weysay annagoo wasiirka wax ku leh. Dhaq inaad tiraahda nin cayra oo madaxweyne goobaya 2026-ka ayaan anigu u jawaabayaa. Maxaan Caliyaro ku haystay? Maxaan Sabriye Qarafaan ku haystay? Maxaan ku haystay kuwa cayrka ahaa ee Farmaajo la jooga? Maxaan ku haystay? Maxaan adiga kugu taageersanayn oo banaanbaxaaga u taageerayna? War dadka waa isu baahan yihiin, yaan la kala geynin. War dadka way isu baahan yihiin, dadku waa wada caqli. War doqon maahin, war doqon maahin. Magacin jiriye, magacin jiriye, doqon maahin. Guuliya gobonimo. Waxaan rabaa inaan dhaho ummadda Habargidir waxay u baahan tahay in ay yeelato xisbi. Fiqiyow, xisbi noo samee. Raxan weynaa la soo istaagtay. Walaalahay Raxan Weyn waa taageersanahay, ayakii maamulkoodaba lambar afaray la soo istaageen. RRA RRA yeela dagaashoon Habargidir ahayn. RRA RRA aw UCSN ila UCSS Xasan Sheekh Maxamuuda u jooga, raggiisiina waa wataa.
Aw UCSNA, Fiqi UCSNA noo samee, wallahi waa ku taageeraya. Oo Habargiirtan la barakicinaya ka hadal, oo Galmudug ka hadal, waa ku taageerayna. Cabdiraxmaan waxaa leenahay diaspora iska tag, laakiin qaadumaan ahay nimaan u shaqeeyaa. Cabdiraxmaanna waa caayayaa, aniguna maalinkan rab Xasan waa caayayaa. War nooma qaadanto. Waryaa naga kaa qabanaya, waryaa naga kaa qabanaya, waryaa naga kaa qabanaya. Ma kala maarmaynayaana isu gafin. War ma kala maarmaynaya isu gafin. Waxaan rabaa inaan dhaho Majeerteen iyo Isaaq iyo Ogaadeenka uu mar dhow soo caayi raba Fiqi naguma matalo. Walaalayaal, raalli ahaada. Sidii aan u diidi jiray tiimkii walaalkay Caliyaro ka mid ahaa ee dowladdii Farmaajo markuu joogay, isagoo fiiri, Caliyaro waa walaalkay, waa nin ree Ayaanlaa. Maalin kasta waxaan ku dhaliili jiray: war ninkaan cayr maxaa ka rabtaa Habareji? War ka har ninka Habareji. Walaalkay Mahad Maxamed Salaad ayaan kala hadlay xilligii ugu dambeysay: qoraalka aad soo qortay ee Cabdiraxmaan aad ku dhaliilaysid oo xisbiga UPD ah, Mahadow, xaalka bixi. Xaalow ka bixiya Mahad. Halkaana Mahad uga mahad celinaya. Waxaan ka jawaabi jirnay haddii hadal gofa qof cayro ku hadlo, Roblo kula hadlo, qof Sacadoo daba socdo uma jeedno. Waa ogahay Sacad waa dad goba, balse waxaan rabaa inaan dhaho walaalayaal, aan ka dayno, aan ka dayno. Haddii Ilaahay ku roon yahay, shaqada aan u hayno Xasan Sheekh Maxamuud yaysan noqonin mid habargeernimada baabi'isa. Guuliyo gobonimo aan kuu rajaynayaa. Axmed Madoobana waa salaamaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.